Soomaaliya, Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay boqorka gogosha noo fidiyey iyo dhammaan dadka reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer Qardho, dhammaan isimada, madaxda dowladda Puntland iyo intii lug ku yeelatay in gogoshaan maanta aan isugu nimaadno. Marka ugu horreeya waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Dhammaan madaxda waa idin salaamay. Maantay Qardhaa nimid. Qardho markaan nimid waxaan la yaabnay sida naloo soo dhaweeyey. Waa anigii markaan shacabkii arkay idhi khayr baan arkaayo qiiman dareemee Qardhay ma nabad baa? Qalbigay khushuucee qiira ay qaadee Qardhay ma nabad baa? Inta kale waxaan idin dhammaystiri doonaa markaad labaadood casuumtaan haddii Ilaahay. Intaas ka sokow, waxaa runtii maantay mudan in la qadariyo inay halkaan isugu yimaadeen culammaa'udiintii, inay isugu yimaadeen isimadii, inay isugu yimaadeen odayaashii dhaqankoo dhan, iyagoo ka shaqaynaya in la heshiisiiyo dad Soomaaliyeed oo dhibkoodu taagnaa laga soo bilaabo 2006. Halkan waxa ka socda maanta ayaa ah macnaha dowladnimada. Shaqadii dowladda Soomaaliyeed ayaad haysaan. Waa idinku ammaanayaa, waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idinla garab galo. Waa iftiin cusub oo dowladnimo in labeentii bulshada oo dhan ay halkan isugu timaado, iyagoo ka dhiidhiyey in dhiig dambe aanu dalkeenna ku daadan, in wiilasheennu aanay islayn, in inta adduunyadu ay ka shaqaynayso horumar iyo inay dalkooda hormariyo dal walba, annagu aanan ku mashquulsanaan islayno, in odayaashii iyo culummadii iyo salaadiintii iyo isimadii uu boqorku ugu horreeyo ay kulligood ahaayeen kuwii soo dhisay dowlad goboleedka Puntland, ka shaqeeyey waagaas nabad iyo soomaalinimo. Haddana aad halkan u joogtiin inaad dhammaystirtaan, inaad ka shaqaysaan, inaad dad heshiisaan heshiisisaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa tani inay noqoto tusaale. Kuwa wax heshiisiinaya waxaan rabaa inaad ogaataan dowladnimadii inaad halkan ka wadaan, ha ka daalina. Kuwa la heshiisiinayana waxaan rabaa inaad ogaataan hal dariiq keliya ha idiin furan, waa inaad heshiiska qaadataan. Waa bilow. Waxaan rabaa markaa, waa idinka cidda aan siyaasadaysnayn, waa idinka cidda dareemay xanuunka loo qabo Soomaali midaysan in la helo, waa idinka cidda dareentay ama fahamtay in adduunyada ay naga tagtay, waa idinka cidda dareentay sida boqorku halkan u lahaa taariikhdaa naga sheekayn doonta haddii aan isdaba qaban weyn. Waa idinka cidda dareentay maanta haddii aan Soomaali loo hiilin inaan gaari doonno maalin aan loo hiilin karin. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan rajaynayaa in dadaalka maanta aad waddaan aad u yeerataan salaadiinta iyo ogaasyada iyo oday dhaqameedyada kale oo idinka maqan dalka oo dhan, meel walbo ay joogaan kulligood, oo aad ka shaqaysaan idinku ummadda Soomaaliyeed sidii laisugu keeni lahaa. Annaguna anigoo ku hadlaaya magaca dowladda, magaca madaxweynaha, magaca xukuumadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan garab istaagayno. Heshiiskan maanta halkan ka socda isaga waxaan rabaa inuusan nagu soo noqon. Haddii kani nagu soo noqdo, tallaabo kale hore uma qaadi karno. Waxaan rabnaa marka kan marka Maadaama aan hadda halkan joogo, aniga iyo wafdigayga iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka, inaan sii hormarino ducadeenna oo nidhaahdo kani wuu najaxay, Allaha barakeeyo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan aaminsanahay inaan ahay ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Inaan Qardho imaado waxay tahay inaan dadkayga u imid magaalo ka mida dalka Soomaaliyeed, dalkii aan ra'iisul wasaaraha u ahaa oo xaq igula inaan imaado. Waan qirayaa inaan soo daahay, raaligelinna waan ka bixinaya. Muhiimaddu marka waxay tahay, maantay halkan waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo aan aaminsanaha kulligood inay rabaan inay taariikh ka tagaan. Qoloqolo iyo qabyaalad iyo gobol gobol waa soo tijaabinay, way shaqayn weyse. Inaan ganacsanno dowlad la'aan waa soo tijaabinay, meel waa dhaafsiin weynay. Inaan qurbaha u qaxno, aan wax ku baranno, oon shaqo ka helno waa soo tijaabinay, iyadana meel weyna gaarsiin weysay. Wax walba oo aan samaynay way noqon waayeen miro dhal intaad ku seexatid habeenkii adigoo niyaddaadu fiicantaa aad seexato. Waxay isugu soo aruurtay Soomaaliya iyo toosadii uu qaadayay Professor Dalxa. Waxay isugu soo aruurtay Soomaalinimo keliya. Waxay isugu soo aruurtay in haddii aanan midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqayn, in haddii aanan Soomaali isu keenin, in haddii aanan sharafteenna soo celin, kulligeen wax walbo aan haysanno, ama islaan ahaaw ama boqor ahaaw ama ra'iisul wasaare ahaaw, in qalbigaadu uu daloolo, in niyadaadu aanay deganayn, inaad dareensan tahay inay wax kaa maqan yihiin, in markaad diyaarad raacdo dunida meel walba ka tagta aad dareemaysid inaad dadka ka liidato, inaadan dhammays noqon, inaadan qaangaarin ayay ka dhigan tahay. Maanta marka waxaa la rabaa, maadaama aan intaas qirnay, adduunyaduna ay ka shaqaynayso inay gobol gobol iyo qaarad qaarad isugu timaado, annagu kama shaqayn karno qabiil qabiil iyo gobol gobol inaan u kala go'no, iyo qarniga 21aad annagoo walaalaha inaan Tukaraq isku layno kama shaqayn karnee. Waa inaan kulligeen ka dhiidhinnaa, aqbalnaana Soomaali inaanay kala maarmin, lana kala noolaan karin. Dowladdu waxay qaadanaysaa doorka ay ku leedahay dowladdu, laakiin waa idinka. Idinku dowladda markhaati iyo dhexdhexaad kama noqon kartaan laga bilaabo maanta. Idinku waxaad u baahan tihiin inaad ahaataan lafdhabarta dowladnimada, dowladda inaad hagtaan si dhibkaan ku jirna aan uga baxno. Annaga madax ahaan maxaa nala ka rabaa? Haddii aad xildhibaan tahay ama wasiir tahay ama madaxweyne tahay ama ra'iisul wasaare tahay, waa inaan aqbalnaa shaqada ugu horrayso oo naloo igmaday inay tahay inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xataa haddii ay kalifayso in la gaajoodo ama la dhibtoodo. Inaan ilaalino xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo aanan ku takrifalin, inaan keenno cadaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan u wada saman yihiin aqbali karaan, in annagu aan ka dulqaad badan nahay kuwa aan rabno inaan madaxda u noqonno, in annagu aan la nimaadno dulqaad dheeraada. Haddii la yidhaahdo laba qof oo madaxa oo isla shaqaysay dalka waa laga waayey, waxay wax ka sheegaysaa cidda aanna. Maanta waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, waxaan aaminsanahay anigu in dalka Soomaaliyeed uu ku socdo dariiqa saxda ahaa, laakiin caqabado waaweyn ay hor yaallaan. Waxaan aaminsanahay isbeddelka Geeska Afrika ka jira Soomaaliya inuu u wanaagsan yahay, fursadda ugu wanaagsanna Soomaaliya ay leedahay. Waxaan aaminsanahay haddii caqabadahanna hortaagan aan kulligeen u wada istaagno oo aan iska dhigno qabiilkii iyo ninjeclaysiga dhinac, laaluushka iyo danta gaarkaa dhinac, xukun raadis ama dangaara raadis ka horeeya danta ummadda Soomaaliyeed haddaan dhinac iska dhigno, waxaan ka badbaadaynaa khatartii uu noo tilmaamay Boqor Burhaan.
Waxaan ka badbaadaynaa in la waayo fursad dambe oo ummadda Soomaaliyeed looga soo celiyo hogga ay ku dhacda. Macnaheedu waxay tahay marka, haddii aad tahay qof Soomaaliyeed oo danqanaya, soo celinta Soomaalinimada iyo sida loo rabo waa culays aan qof iyo laba iyo saddex iyo afar qaadi karin. Qof walbuu soo istaag, dhinacaada ka qabo. Qof walbuu soo istaag ee dheh inta horaa nugu filan. Qof walbuu soo istaag ee dheh waxaan rabaa inaan carruurta aan aabbaha iyo awowaha u nahay uga tagno mustaqbal ka duwan kan annagu aan leenahay. Maanta anigu waxaan aaminsanahay, inkastoo caqabadayna hor taagan yihiin, in Soomaaliya sharafteedii iyo karaamadeedii ay taagan tahay meeshii hore meel ka wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in madaxda waddanka maanta loo qiimeeyo si aan loo qiimeyn waqtiyadii hore. Waxaan aaminsanahay inaan ka dhabaynay inaan wada shaqayno, dulqaadannana. Waxaan aaminsanahay inay joogaan madax Soomaaliyeed oo idiin caddaysa kana fog inay xoolihiinna musuq maasuqaan. Waxaan aaminsanahay inaan bilownay kuna dhiiranno waxaan hore loogu dhiiran jirin. Dhiiranaantaas waxaa laga rabaa qof walboo Soomaaliyeed. Dhiiranaantaas waxaa laga rabaa xildhibaan walba oo baarlamaanka ku jira, madaxweyne goboleed walba, shiikh walba iyo wiil iyo gabar walba oo jaamacad ku jira. Dalka dibaddiisa marka aad u baxdo, dadka Soomaaliyeed oo taga meel walba waxay ku qanacsan yihiin inay isbitaal u baxaan, waxay ku qanacsan yihiin inay carruurtooda u diraan iskuul, waxay ku qanacsan yihiin inay raadiyaan dal ajnabi ay ku noolaadaan. Taasaad barbar dhigaysaa waddamada dunida ugu qanisan mid ka mid a, badda Afrika ugu weyn, dhulbeereedka ugu ballaaran, kalluumaysiga ugu badan, shidaalka iyo macdanta ugu badan, meesha uu ku yaallo qiimaheeda waddankeennu intuu yahay. Inta aan ku mashquulsannahay waddan hebel baan carruurtayda geyn doonaa mustaqbalka, kulligeenaan gacmaha isqabsanno, aan dhisno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyadii hore. Oo haddii aad ganacsado tahay, ha ka cabsan dowladdaada. Ganacsiga aad haysato wuu kuu bulaalayaa markaad dowladdaada garab istaagto. Haddii aad shiikh tahay, ha ka cabsan dowladdaada. Kulligiin isu imaada, u sheega ummadda Soomaaliyeed Shabaabku sida ay u khaldan yihiin, aanay diin Islaan u haysan. Haddii aad odayaal dhaqameed tihiin, haddii qolo ay meel degan tahay iyadu barwaaqaysan tahay oo nagaatay, u sheega kuwa kale, dhaha annagaa garanayna sidaad isu xallisaan. Haddii aad dumar Soomaaliyeed tihiin oo tihiin kuwii u soo dhintay dalka Soomaaliyeed, codkiinna kor u qaada. Haddii aad tihiin dhallinyarada 75% ah oo ah kuwa shacabka Soomaaliyeed ugu badan, fursadna u baahan, ha suginina in wax la idiin qabta, istaaga, isu taga, wax qabsada. Waxaan leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arkay isimadii oo dhan uu boqorku ugu horreeyo, madaxdii reer Puntland, odayaal Soomaaliyeed iyo culummadii. Waxaan rajaynayaa in maanta ay noqoto maalin bishaaraysan oo ka tilmaaman taariikhda ummadda Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.